Baranaynay tutorialka Tally program, Tally ERP 9 aan ku bedelan oo la yiraahdo Tally ERP, oo lagu xisaabiyo shirkadaha iyo kombaniyada yaryar lagu xisaabiyo iyo kombaniyada iyo bakhaaradaada, hundheeladaada, wax walba aad ku xisaabin kartid. Maanta waxaan baranaynaa sida loo bixiyo paymentiga ayaan baranaynaa, sida wax looga bixiyo lacagtii aad bixisay, hadday kharash tahay, hadday kiradii guriga tahay, haddii uu lacag la baxay mulkiilihii shirkadda, haddii mid ka mid a uu lacag la baxay, waxaasoo dhan sidii aad u gelin lahayd ayaan sameynaynaa. Marka la socod wanaagsan. Markaad doonaysid inaad gelisid lacagta lala baxay ama kharash kasta oo kaa baxay, noocu doonaba ha u baxee, wixii ka baxay lacagtii akoontiga, maadaama xisaabaadkii ahayd shirkadda, wixii ka baxay si aad u gelinaysid, waxaad mar walba ka gelinaysaa accounting feature ayaa taabanaysaa. Sidaan hore usoo baranay, companiga inuu ku saxsan yahayna waa inaad doorataa. Marka ugu horeysa isku hubinaysaa companiga markuu inaad ogato inuu ku saxsan yahay, haddana kabacdina waxaad dooranaysaa accounting feature kaad klik garanaysaa. Markaa highlight garaysmay mid baad klik garanaysaa, laba jeerba mar walba saa ku dhufanaysaa siduu kugu furmo, haddii aad ku isticmaalaysid mouse iyo haddii aad ku isticmaalaysid bilaa mouse. Kabacdi markaad saa u timaadid, waxaad ku dhufanaysaa halkaas F9 baad qabanaysaa ama payment ayaad laba jeer klik garanaysaa. Marka saa laba jeer payment u click garaysid, wuxuu kusoo dhigayaa payment option buu kusoo dhigayaa payment option. Markaas maanta waxaan kusoo qaadanay casharkeena hore laba tusaale inaga siiya. Tusaalaha koowaad waxa weeyaan mulkiilihii shirkaddu inuu la baxayo lacag uu la baxayo, markaas sida loo geliyaan doonaya. Marka halka ugu horeysa akoontiga ku qorantay waxaad gelinaysaa akoontiga aad doonaysid inuu lacagta kala baxo ee uu ninkani uu kala baxo ayaad doonaysaa, ayaad gelinaysaa. Marka waxaan odhanaynaa imika Dahabshiil bangi baan gelinayaa. Da'da markaad qabatid wuu kuu soo dhigayaa bangiga wixii aad sii diiwaan gashatay. Dahabshiil oo halkaa kuu soo dhigay, laba jeer baa saa kala garsanaysaa. Lacagtii kugu jirta Dahabshiil waxaad ogaanaysaa inay Dahabshiil lacag kuu taalo, halkaasaad ogaanaysaa hadhaaga halkaasaad ka arkaysaa. Dahabshiil $4,700,000 bay noogu yaatay oo debitka waa lacagta inoo taala. Haddii ay lacagtaasu inoo isagu deyni nagu leeyahay, naga casaan bay noqonaysaa amba credit bay noqonaysaa, markaa kama saari karin. Marka waxaan eegaynaa inamadii lacagta wada lahaa, saddex intanaa lahaa. Waxaan u saaraynaa Samatar Cusmaan Faarax ayaan lacag u saarayaa. Cusmaan Faarax ayaa igu yidhi waxaan rabaa $5,000 baan rabaa oon arrinkayga ku fushanayo. Kabacdi markaa shirkadda inaan account jeegi baad u qoraysaa, waayo maadaamaad bangi ka saaraysid, jeegi markaad u qoratid, jeegii mar dambe ka saartid, jeegi u qortid, waxaad siinaysaa warqadii jeegi sidoo kala baxo. Lacagtu halkaa kala baxay baad ku qoraysaa. Wuxuu yidhi $5,000 baan rabaa oo si emergency hadduu doono uu rabo amba isagu doonayo inuu u isticmaalo qudhiisa. Kabacdina enter baa siinaysaa. 5,000 markaad halkaa ka jeeg garaysiinaya 5,000 gelisay, balanceiga lacagta ku yaalana waa halkaa. Waxaanaad hubsanaysaa mar walba lacagtan bangiga ku taala yaanay ka badnaanin lacagta lala baxayo, waayo haddii kale deficit buu gelaya bangigii, lacag aanaad ku dhigan ayaa kala baxaysa, wuu kuusoo diidayaa oo bangiga wuxuu oranaya waa over statement weeyaan. Kabacdina waa iska jeegaranaysaa. Ninkanna isna waad u eegaysaa lacagtan uu kharash gareeyo waa uu ku leeyahay shirkadda waa $20,000. $20,000 wax ka badan isna lama bixi karayo mar walba, maadaamaad xisaabiyihii shirkadda tahay waa inaad la socotaa, labadaba muhiim. Kabacdi enter baad siinaysaa. Markaasaa 5,000 gelisid, enter baad siinaysaa, kabacdina enter baad siinaysaa. 5,000 haddana waad check garaynaysaa, enter baad siinaysaa. Check ayuu kuusoo dhigaya, bankiga informationkii buu kuusoo dhigayaa. Markaas enter baad siinaysaa, inay 5,000 tahay waad check garaynaysaa oo bangi statementkiisii. Kabacdi halkan check numberka waad check numberkii ayaad gelinaysaa. Check numberka aad u qortay CQ badanka laga soo gaabsadaa. Check number haddii aanu ima save garaysan ku leeyahay. Marka hadduu ku save garaysay, check numberka uun baa halkan gelin karaysaa. Kabacdi waad ka noqonaysaa, waxaad gelin kartaa number. Numberkiina wuu inaga diidaya, sababtoo ah check markaad numberkiisa gelisid ee computergiisa. Marka waxaad samaynaysaa, waad enter baa soo siinaysaa, dib baad ugu soo wada noqonaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Halkan maadaama uu ku leeyahay not applicable weeyaan, waxaad hoosta gashanaysaa not applicable. Active kama soo dhigin inaan check range gelino kala hab ka kooban lambarkiisa. Marka waxaan gelinaynaa check numberkiisu ma halkan kaga qorayaa CK001 badheh, checkii koowaad aan u qornay weeyaan. Kabacdi enter baan siinayaa. Datekii aan maalintaa bixiyeyna waan gelinayaa, 2dii bishii Abriil baan ka dhigayaaba. Kabacdina halkan waxaan ku qorayaa narrative, waxaad ku qoraysaa sababta uu la baxay lacagta, ma cash buu kala baxay iyo ciddii la baxay. Cusmaan baad ku qoraysaa.
Hadhow si aad u ogaatid wixii la baxay transactionkaas aad ogaatid oo la baxay $5,000, $5,000 la baxay. Shantii kun ee dollar baad halkaa ku qoraysa. Marka shantii kun oo dollar ku qoratid ayuu la baxay $5,000, kana kalana baxay Dahabshiil Bank, si aad hadhow u ogaatid, waayo akoontiyo fara badan baad leedahay, meeshu kala bixin inaad ogaatid. Intaasaad gelinaysaa, intaas hadhow xasuus bay ku noqonaysaa. Kabacdina save garaynaysaa, yes baad odhanaysaa. Saas kugu save garaysmay company uu la baxay. Imika maxaa lacagtiisii bay ka go'aysaa. Kabacdina escape baad oranaysaa, escape baad oranaysaa. Halkii horaan kugu soo celinaya si aad u fahantid. Kaasoo marka uu kala baxayo ninka hantilaha kule amba shirkadda uu lacag la baxayo ee aad sheeg u qortid ee aad saartid ayay noqonaysaa. Imika waxaan gelin doonaa inaanu la baxayo, inaan biilkii bixinayno, rent expense baan gelinaynaa, kharashkii uu kala baxay rentiga. Marka waxaan doonaynaa kharashkii ku baxay kirada guriga inaan gelino. Kabacdina markaa saad kusoo noqotid, haddaad istirahdid halkan ka geli Salaama Bangi baa kala baxo, Salaama Bangi baan uga saaraynaa, 40,000 baa doolar baa inoo yaala. Marka halkaa markaa istiraahdo sales ku qor, oo sababtii looga baxaya mar walba halkaa lagu qorayaa sales, rent ku qor, rent expense, kiradii gurigaan gelinayaa. Wuxuu kusoo qorayaa inaanay jirin. R markaa qabatid rent kugu soo qoraya, spelling error wuxuu kugu soo qorayaa. Intan haddii aanay ku jirin kuuma soo dhigi karayo transactionkaas. Horena waynu soo dhiganay. Marka waxaad noqonaysaa dib baad uga noqonaysaa. Markaad halkaa ka weydiida doonaysa inaad ku deshitid accountigan baad kusoo darsanaysaa aad doonaysid oo la yidhaahdo renting expense, kharashka kirada guriga aad ku jirtid. Kabacdina waa dib uga soo noqonaysaa ama guriga meherada ku jirto. Dib markaad ugu soo noqotid accounting infogii hore ayaad imanaysaa. Markastoo accounting la sameynayo halkaas laga soo gelinaya. Accounting info baad samaysanaysaa. Kabacdina ledger baad tegaysaa, create baad oranaysaa. Markaad halkaas samaysid waxaad soo samaynaysaa waxa la yidhaahdo renting expense ama kirada guriga baad oranaysaa, kharashka kirada guriga ayaad gelinaysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa. Wax inventory ma saameynayo, marka waad iska dhaafinaysaa, hoos baad sii wadaysaa. Bank detailkiisa haddaan yes iraahdo, hadhow ina weydiinaya bank details, haddaan kira ka siinayno yes baan oranayaa. Kabacdina waa iska dhaafaysaa. Enter markaad gelisid transactionkiisa maxaad ku bixinaysaa? Check baan ku bixinaynaa baan niri. Checkgaasaad ku dhufanaysaa, checkiisaasuu kuu tusayaa. Kabacdina enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, yes baan oranaya. Waan sameeyey accountiga la yidhaahdo kharashka kirada guriga. Waxaan kale haddaan sameynaynaa oo la yidhahdo si aan hal mar wada sameyno, hadhowna aan ku qaldamin kusoo noqon. Waxaan sameynaynaa electric expense, electric expense la yidhahdo kharashaadka leerka, kharashkii ku baxay leerka ayaan sameynaynaa. Kabacdina isna enter baan siinayaa. Halkaasaad ka dooranaysaa underkan halka hoos tegaya waxa weeyaan kharashkii. Marka waa inaad halkan ka doorataa expensiga. Waa maxay? Electric expense, electric expense waa inaad halkan ka doorataa sida uu u hoos geeyo, uu kharashkan halkan u geeyo. Expense, direct expense baa la yidhahdaa. Expensigaas hoos keenaysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Bank detailkiisi miyaan ku geliyaa? Waad oranaysaa kirada waan kontiga kala baxo, check baad siinaysaa. Kabacdina enter baad siinaysaa. Transactionkana check baad ka dhigaysaa, check noocu kala baxayo check weeyaan bas. Enter baad siinaysaa, enter baad siinaysaa. Kabacdina yes baad oranaysaa. Iminka markaan saa u sameynay labadii account waan sameeyay, waan ka noqonaya. Labadii account waan sameeyay, waan ka noqonaya. Marka labadii account saa u sameeyo dib baan uga noqonaya, halkayga horaan ku noqonaya. Marka halkayga ku noqdo, iminka mid baa inaga accountiga ayaa midba inaga khaldan. Ka inaga khaldan waxa weeyaan renting expensiga waxaan ka dhignay income aan ka dhignay. Income maaha renting expense, waa expense oo kharashka gelaysa. Marka la subscribe garee, ka faa'iida aqoon adiga oo taabanaya halkaa cas ee bartaa yar cas, bartaa cas baad saa u click garaynaysaa. Markaad saa u click garaysid, si aad ula socotid wax kastoo aan soo gelino. Tii hore waxaan u sameeyey renting expense capital baan ku sameynay. Renting expense na capital maaha oo halkaa qalad baa kaaga jira, waa accountiga. Marka haddii uu qaladkaasoo kale kugu yimaado oo imika adoo sameynaya imika cash oo cashkii aan ka dhigin banking inuu yahay oo cash kugu soo gelinin, amba inventory aana dooran, amba aanad account receivablekiisii aanu dooran account receivable, waxaad kaga bedeleysaa oo keliya imika aan kutuso. Dib baan ku tusayaa. Displaygaasaa ugu dhufo.
Kabacdina halkan waxaan ka sameynay rent expense. Saa ugu dhufo rent expense. Waxaan niri waa rent expense, waa sax. Underka halka hoos talayo waxa weeyaan capital account baan niri. Capital account rent expense or expense wixii kharashka ka baxa capital expense, capital account ma hoos tago. Capital account wax ka hoos taga wixii lacagtaada iyo cashkaaga ama wixii wuxuu ka hoos tagaya ninkii investmentiga sameeyey, rag sameeyey iyo raggii lacagta geliyeen ay ku abuureen ayay hoos tagtaa. Marka halkaas aan doonayaa inaan edit garayno oo aan dib u saxno. Waxaanay ku anfacaysaa mar walba oo aad samaynaysid. Hadduu accountigu kaa khaldamo, si aad u edit garaynaysid ayaad u isticmaalaysaa. Ee la socod wanaagsan ee account kasta oo markaad under hoos keenaysid haddii uu kaa khaldamo, haddii kale transactionka oo dhan baa inaga khaldamaya. Imika markaasaan dhahno wixii kharash aan bixino, wuxuu ku darayaa rent expense. Imika income wixii kharash aan bixino wuxuu ku darayaa incomeka. Incomeka ma doonayno inuu ku daro aba uu ka jaro, incomekaas uu ku darayaa, xaggan uu ku kordhinaya. Marka ma doonayno kan inuu yareeyaan doonaynaa kharashkii, maadaama inaga baxay hanti lacag inaga baxayso, laakiin inoo kordhiyo ma doonayno. Kabacdi markaad doonaysid dib baan soo noqonayaa. Markaad halkan timaadid, dib usoo wada noqo si aad u aragtidba. Markaad doonaysid, imika waxaan sameynaynaa, markaad doonaysid inaad accounting edit garaysid oo dib aad u habaysid adigoo underka ama meeshu qaybta hoos tegayey, groupka hoos tegayey garan waayey, amba accounti aad samaysay aad dib aad doonaysid inaad u habaysid, waxaad isticmaalaysaa halkan ay la socdo wanaagsan. Accounting info baa saa ugu dhufanaysaa. Account info marka dhufatid, ledgerkaas saa u tegaysaa. Markii ugu horeysa waxaan doonaynaa create, marna display baan dooranay. Imika waxaan dooranaynaa alter. Alterkaas aad doonaysaa halka aad ka edit garaynaysid wey ama ka delete garaynaysid accountiga ayaa la yidhahdaa alter. Qaybtaas saddexaad saasaad ugu dhufanaysaa. Accountiga doonayno waa rent expense. Rent expense baan laba jeer saa ugu dhufanayaa. Marka laba jeer saa ugu dhufato, rent expense waxa uu ku budboodsinaya, laakiin haddii aan xagga kale kasoo galo kuma yeelayo, kuma yeelayo. Imika haddaan kasoo galo, waxaan ka edit garay kala, waxaan kasoo noqo, ka bax, dib uga soo noqo. Kabacdina displayga haddaan ku dhufto oo aan idhaahdo rent and expense, wuu ii soo dhigaya oo ma edit garayn karayo, igama ogola. Waa inaan aqbalo iyo inaan delete gareeyaba waa inactive. Kabacdina waan ka noqonaya xaggan. Marka waxaad mar walba tegaysaa markaad doonaysid inaad edit garaysid, alterkaas saddexaad baad tegaysaa. Markaasaa ugu dhufatid, renti baan dooranayna, rent expensive. Kabacdi markaan rent expensive doorto, wuxuu kusoo dhigayaa rent expensive saa tegayaa. Wakaa rent expensive. Magaciisa haddaad doontid ka bedelaysaa, magac kale u dalxinaysaa, waxaad doontid baad u bixinaysaa. Haddaan imika magac ma doonayna inaan bedelno, laakiin waxaan bedelaynaa underkaasaan bedelaynay. Hoos baad soo soconaysaa, underkaasaan ka bedelay. Underkan markaas accountinadayna siduna muxuu ahaa? Direct expensive buu ahaa. Direct expensive ayaan ka dhigaynaa. Expensive maadaama kharashka toos inooga baxaya uu yahay direct expensive. Wax inventory-gana ma saameynayo, iska dhaafaynaa, iska dhaafaynaa. Enter baad oranaysaa. Banki detailkiisa waan u baahannahay accounti. Kabacdina waan dhaafinaa. Checkgaasuu kaa rabaa. Marka halkaas checkgaas aad gelinaysaa ama e-fund transfer saadii marka waxaa tahayna e-fund transferkaas aad gelinaysaa. Kabacdina waxaad oranaysaa checkgaas ugu dhufanaysaa. Marka bangiga check inaan la xiriira, enter baa siinaya. Kabacdina enter baa siinaya. Waka halkii imika inoo bedelay, saasaan u edit garayn halkaas. Haddaad magaca doonaysid, sidaas umaad u bedelaysaa, magaca samaynaysaa. Kadibna accept baan oranayna. Markaas saa u sameynay, kabacdi waan iska soo wada noqonaynaa. Account featurekeenii hore ayaan kusoo noqonaynaa. Marka intaas sameynay, intaas waa inta kaaga baahantay markaad sameynaysa account feature oo sameynaysid payment, aad doonaysid inaad rentiga bixisid, waa inaad accountiga soo sameysaa. Kabacdi markaad saa kusoo dhufatid account feature, wuxuu kusoo dhigayaa halkaas. Halka kala baxaysid eegaysaa. Waxaan kala baxaynaa Dahabshiil Bangi. Da'daa qabanaysaa, wuu kusoo dhigayaa Dahabshiil Bangi buu qoranaya. Lacagta halka ku jirta waa $42,000. Marka DODR ah. Kabacdi waxaan doonaynaa inaan kala baxno. Rentigii baad qabanaysaa, RT wuu kusoo dhigayaa rentiga, wakaas kusoo dhigaya. Markii hore wuxuu inagu diidayay halka inaguma jiro rentu. Kabacdina rentigaas weyna diidayay, laakiin markaan soo sameynay wuu inoo soo dhigaya. Imika rentigaas baan samaysiinaynaa. Guriga kiradiisa baan bixinaynaa $500 ah. $500 baan guriga kiradiisa ku bixinaynaa. Kabacdina enter baa siinaysaa, enter baa siinaysaa, enter baa siinaysaa. Jeegii wixii aan ku bixinaysid halkan aad gelinaysaa. Jeega numberkiisii CK ba badan kala iska qabtaa, CK003 ba dheh. Enter, enter. Halkan oo narrativekii waxaad iskaga qoranaysaa: waanu bixinay bishan December bishii guriga $500. Waxaad ugu si $500 ugu qoraysaa lacagtaad bixisay, halkaasaad gelinaysaa $500. Kabacdina enter baad siinayaa, kabacdina yes baad oranaysaa.
Saasaa loo bixiyaa markaad doonaysid inaad bixisid kharashkii gurida kiriga aad ka bixisid, aad doonaysid inaad gelisid Tally programka. Haddii aad doonaysid inaad gelisid haddana laydhkii lacagta, haddana biilkii laydhkii baa haddana ku yimid, biilkiina haddana sidan aad u gelinaysid. Biilka waxaan ka saaraynaa imika Salaama Bangi baan ku oranaynaa, ka qaataba Salaama Bangi baan qaranaa. Salaama Bangi markaad ku dhufatid kabacdina waxaan sameynaynaa halka waxaan ka dooranaa ed baan qabanaynaa, renting electric expense buu noqonaya. Marka ed markaad qabatid electric expense buu noqonaysaa. Kharashka ku baxa, kharashkii waxaa lagaa qaaday $100 oo laydha laynaga qaaday, $100-kii bay bixinaynaa, halkaas gelinaynaa, kabacdina waan dhaafinaynaa, enter baan siinaynaa, enter baan siinaynaa, enter baan siinaynaa. Checkna waa iskaga qoran karaa ck 004, kabacdina waa iska dhaafinaysaa. Halkan waxaad ku qoraysaa waanu bixinay guriga kiradiisa. Kabacdina enter baad siinaysaa, yes baad oranaysaa. Sidaasaa loo geliyaa paymentiga iyo kharash kasta oo kaa baxaya Tally programka. Fadlan la soco Tally program. Haddii aanad casharkan fahmin, kuwii hore soo raac, way isku wada xidhiidhsan yihiin. Casharadii hore soo baro. Casharkan wuxuu noqonayaa casharkii lixaad haddii aan saxsanahay. Halkaasaan kusoo gabagabaynaynaa tutorialkeeni ka faa'iido aqoon. Fadlan ka faa'iidayso Tally programka. Wixii su'aal ama tala aad haysidna commentiga nooga soo bixi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.